Dunidu waa dabkee.
Maalintii dhoweyd markii Sheekh Shariif madaxweynihii hore laga celiyey Kismaayo, aad buu dadka ula hadlay.
Ya. Waa kas.
Kabacdina xisbigii go-aan uu qaatay uu leeyahay dowladda ayaan sharciga la tiigsanayna.
Waa kas.
Yacni tallaabadaas ma loo qaadan karaa in uu bilowday cahdigii sharciga lagu kala baxayay?
Horta waxaan rabaa marka hore inaan intaanan sharciga aana gaarin arrinta Sheekh Shariif inaan sheeko yar dadka uga sheego. Sheekadaas waxay tahay magaalada Muqdisho ayaa markii oo 90-kii oo uu nidaamka faraha ka baxay ayaa beelaha Soomaaliyeed qaaraa hubaysna, qaarna ma hubaysnayn. Kuwa hubaysanaa kuwa aan hubaysnayn dhici jireen. Dadkii aan hubaysnayn markay wix ay haysteen ka qaateen ayaa maalin ka dambe Qoryooley waxaa isku soo haray intuu hubaysneed. Mid hadlo wuxuu yiri, war wax la isbaaraysta male. Markaasuu yiri, war wax la isbaaraysta waa buuxaan eh, saliid caddeeda yaa dhammaatee macsaraa jirto dhah, oo uu ka wado kuwa hubaysan laftigooda inay is isbaaraystaan. Horta waddankan waxaa ka dhacday markii baarlamaankii la dardaray oo maamul goboleedkii la dardaray oo ilmihii iskuulka aadi waayeen oo gabdhihii jidka ku umuleen oo meydkii meel la marsiiye la waayey oo magaaladan la kadeeday oo intii dadka bini'aadmiga la karaama tiri kara la karaama tiray ayaa intaas waxay ahaayeen saliid caddi. Sheekh Shariif oo macsaraha yimid. Marka waxaa la yidhi yaa noo dhiman? Macsaraa noo dhiman. Macsara marka ha lagu qaado horta waay. Horta Sheekh Shariif asiga horta isbaaradaas ku dhacay, nasiib daro oo macnaha dadkii markii wixii kale lasoo dhameeyo, baarlamaankii lasoo dhameeyo, maamul gobol lasoo dhameeyo, wax xar aysan jirin ayaa la yidhi yaa noo dhiman? Madaxweynayaasha aan ku qaadna marka waaye. Marka horta Sheekh Shariif dhibkaasaa horta ku dhacay. Waxaa ku soo haray Sheekh Shariifna ogtahayo magaaladan saddex dagaalo ku galay, saddex dagaal oo waaweyn oo ku galay oo ogtahay iyadoo 17 dagaal ooga ay joogaan. Waa ninkii la dagaalamo ahaa 30,000 oo askariyo Etoobiyaan oo joogta magaaladan oo kula dagaalamay. Kadib ciidamo kale oo qayb ka mid a ciidankiisa ahaa jiro laakiin ay iska hor yimideen oo kula dagaalamay. Marka ninka oo saas ah oo magaaladan saddex mar xoreeyey oo dowladnimada Soomaaliya aas-aaska u dhigay, jidka in loo istaago xaqiiqa ahaantii waa arrin cajiib ah oo yani qof kasta oo Soomaaliya uu tahay inuu su-aal iska weydiiyo. Laakiin waxaa ka sii daran marka ninkii oo saas ahay inuu maanta sharci uu raadinayo oo uu maxkamad aadayo oo uu dacwoonayo ayaa waxay tahay horumar siyaasadeed oo Soomaali samaysay kii ugu dambeeyey, macnaha the best, yacni dhaqan Soomaaliyeed oo yacni qof Soomaaliyeed oo mas-uul ah oo la yaqaano inuu xilligan la joogo go-aankaas qaato oo uu dhaho dacwaan qabaa, asoo og maxkamadda oo u dacwoonayena waxaa ninka jooga waxaa magacaabay midkan jidka u istaagaa magacaabay. Marka inuu sidaas oo kalsooni isugu qabo oo u aaminsan yahay sareynta sharciga oo u aaminsan yahay in xaq iyo baadil lagu kala saaro qaanuunka iyo sharciga waa arrin aad iyo aad muhiim u ah. Sheekh Shariifna wuxuu mudan yahay arrinkaas asagaa in loogu hambalyeeyo, dhammaanteennana aan noqono sida Sheekh Shariif oo kale oo haddii nala dulmiyo ballanteennu waa maxkamadda.
Okay, maxaa ku daraysaa intaa?
Aniga waxay ila ahayd arrinta horta waa arrin siyaasadeed. Dowladdana waxay ku dhumisay taageero fara badan. Waxaa ku filnayd.
Ma la caddayn karo, laakiin waxaa laga yaabaa dowladdu inay sida kale u haysato.
Iyada haysta gooni waay mugta qof la aragtiyo u haystay. Annaga maadaama aan dhexdhexaadno meesha aan joogno, taageer si iska simple ah jiro. Ninkan Soomaaliya weli waxaan sheegnay hadda inaan individual dowlad loogu xirnayn. Sheekh Shariif ma ahan dowlad ma ugu xirno. Sheekh Shariif ramsi wuxuu u yahay reer dhan oo saldhig u ah Xamar deegaankiisa iyo dowladdaba. Marka intaas midka ugu soo yar qalbiga uu ka kaxsanaa, dowladnimadana waa rabaa. Waxaa Ilaahay mahadii ah haddaan dib u laabto sida uu dib ugu laabtay dowladdii. Dagaalkii 4ta bilood waxay ka bilaabatay diyaaradaa la joojiyey oo hebel usoo degaysa. Madaxweyne ma laga celiyay maha.
Dhinac meel laga celiyey maaha. Aan 4 bilood madaafiic korkeen ay ka dhacaysa. Maanta siduu sheegay profesorka, mantiqa waxaan joognaa meesha ugu sareysa oo dowladda aadaya. Aniga waxaan dhihi lahay dowladda inay ka faa'iidaysato maanta ummaddii qoriga waa iska dhigeene sidii siyaasadda wax loogu xalin lahay.
Ah, okay.
Nolosha dunidu waa dabkee.